Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan injineerada soo dhowaada insha Allah. Class-keenii xigay maanta ama kii hore oo shalay waxaynu kusoo sameynay siduu inoogu taagan yahay halkan. Waxaynu soo apply gareynay culeysyadii ahaa kuwii wall loadkeenii iyo kuwii kale hore ugu soo shaqeynay classkii ka horeeyey aan soo create gareynay, iyo midkaan hadda ugu dambeeyey aynu sameynay wall loadkeeni ku apply gareynay beamskii, beamska xambaaraya aynu niri culeysyada qaada derbiyaasha. Marka waxaynu ku apply gareynay culeys dhan story 15 keena keliya waxaynu ku apply gareynay 3 kilo newton culeys ah iyo kuwa kale oo soo haray oo ah 8.4 kilo newton per meter square ah. Marka intaas kadib, haddaynu rabno inaynu iska qaadno calaamadahan ama loadkii uu muujinayo, waxaynu imaanaynaa halkan show undeformed aan imaanaynaa. Waxaa waaye show aan leenahay. Kadib 2D gan haddaa rabtid inaad kasoo saartid, isla sidii aad samaynaysaa, show undeformed aad leedahay. Marka intaas kadib, maanta waxaynu rabnaa inaynu sameyno analyzing wax loo yaqaano. Waxaynu analyze garayn doonaa projectigeena. So saynu analyze garayno, before that intaadu analyze garayn, iska hubi ama hubi projectiga isticmaashan wixii aad ka shaqaysay inay ku yihiin. Maxaa horta halkan iskaga dhigo all stories, mar walba waan ka dhigtaa inuu yahay mid sax ah. Saa u check garayso. Marka waxaa imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay analyze. Kadib waxaad leedahay check model. Check model markaad dhahdid, intaasoo jointiskii, shellskii, wixii aad kasoo shaqaysay oo dhan kuu check gareeyaa. Mid mid aa u dooranaysaa rabtaa inaan ka shaqey inaan ku check gareeyo ku leeyahay. Marka check all ii dheh aad leedahay, select aad leedahay. Marka check selected objects aad leedahay, dhammaan oo all selected uu ku yahay. Marka all selected markuu ku yahay, story assessment xitaa igu dar aad leedahay. Marka okay ii dheh. Marka automatically asagaa shaqadiis wata, kuu check gareynaya story by story ilaa 15ka ilaa base uu kaaga geynayo. Waxaynu fiirinaynaa hadda wuxuuna dhahay marka projectigeena has been checked uuna dhahay, no worry message, wax dhibaata uu leeyahay ma jiro. Aad intaas aad soo samaysay shaqa oo kuu saxan tahay, wax dhibaataa ma jiro. Intaan markuu kuu soo saaro, engineers, wax dhibaato oo kale ama qalad kale ma jiro. Adigana haddaa intaas ila soo samaysay, keliya waxaa u baahan tahay in analyze garaysto. Marka saa u analyze garaysid projectigaaga, waxaa u baahan tahay niri laba qaabood ama laba siyaabood. Analyzingka halkan waad ka samayn kartaa oo run analyze waa dhihi kartaa, ama waxaa imaan kartaa halkan ay ku qoran tahay analyze. Kadib waxaa kasii imaan kartaa run analysis. So marka both of them waa ku shaqayn karnaa. Had si howl fudud ama saynu ama quickly u sameyno, waxaynu leenahay run analyze. Markuu analyze saas kugu dhameeyo, engineers, halkan waxaa ka imaan kartaa start animation waa dhihi kartaa. Marka intaas soo sameyso, engineers, waxaa u baahan tahay inaad ogaato bending momentagaagii ama waxaa waaye reactionadii ka dhacay gurigaagii inaad ogaatid oo beamskaagii analyzeka markii la joogay. Halkanaad imaanaysaa display frame ay ku qoran tahay. Kadib waxaa imaanaysaa midkii aad rabtid, axial force ama torsion, ama midkii aad rabtid ama momentii aad rabtaa inaa check garaysid. Annaga hadda waxaan leenahay moment inoo check garay. Momentii ku dhacay gurigaaga maxaa waaye bending momentigiisii iyo wixii oo dhan halkaasuu kugu soo saarayaa. Waxaa waaye saasaad ku dhamaysay wixii analysiskaagii ku ahaa. Analysiska markii la joogina waa aragtaa in oo bending moment saas oo kale usoo sawiro. Kadib intaas waxaa u baahan tahay haddaa rabtid inaad ogaatid torsionkaaga, haddaa rabtid inaad ogaatid, waxaad leedahay apply ii dheh. Isla sidii uu kugu tusayaa, wuu kuusoo bandhigayaa oo jawaabtaadii oo saxan, maadaama uu ku yidhi ku saxnayd oo no worry message uu ku dhahay. Kadib intaas waxaa imaanaya shearkii ka dhacay, shear stress, shearkii ka dhacay inaa ogaatid rabtaa. Kadib okay aad leedahay, shearkaasaa ka dhacay wuu ku tusayaa. Marka annaga detailinka markaa joognaa rabnaa inaanu si fiican u kala ogaano waxyaalahan waxa loola jeedo ama load combinationka marka aan samaysano insha Allah. Analysekeena markaynu saas u dhamaysano, waxaynu u baahannahay marka inaynu combination sameyno saynu detailkeena si fiican ugu akhrino waxyaalaha inoogu soo baxay halkan. Marka show undeformed aan iska leeyahay. Marka intaan hadhowdii ayagoo oo faahfaahsan waxaa kasii ogaan kartaa meeshan combo ay ku qoran tahay. Waxaa waaye combination laga soo gaabiyey, load combination aa samayn doontaa. Sidii diaphragmkii uu kugu sameynayay halkan uu kugu tusayay, maxaa la yidhahdaa, combinationku marka aan ku dhahayay diaphragmku uu kaa caawinaya hadhowdii point load uu kaaga dhigaya. Marka saasuu markaa imaadid uu kugu saxaya. Engineers, inaa meeshaan ila soo gaarteen aan rajaynaya. Markaa meeshaan imaado, waxaa u baahan tahay inaynu sameyno combination waxa la dhahayo. Combination saynu u sameyno, waxaynu u baahan nahay inaynu aadno define, inaynu aadno inaynu u baahan nahay. Waxaanu kasii dooranaynaa load combination.
So load combination markaas saas u timaado, left screenkaaga ama halkan waa blank waaye, way caddahay, waxba kuma jiro. Saa marka u samaysid loadiskaaga, haddii aad tahay mid expert ah ama hore ugu shaqayn jiray ETABS-ka, waxaad samaysan kartaa new combination, add new combination aad samaysan kartaa, ama projectiga automatically haddii aad ku daynayso softwarekaaga, sida hadda aan samayn doono, waxaad leedahay add default keliya aad leedahay. Keed rabtaa marka aad ku shaqaynaysay uu kuleeyahay, uu ku weydiinaya. Marka steel frame miya ama steel ama composite miya ama concrete frame? Annaga hadda waxaan leenahay concrete frame. Marka okay aan leenahay. Marka concrete frame keeni intaasoo load combination uu leeyahay, 26 load combination uu leeyahay. Marka okay aan leenahay. Marka saas waxaynu ku sameynay load combination. So load combinationkeena markaynu saas samaysano oo wax kale oo aynusan jirin, waxaynu u baahanaa inaynu aadno designkeena. Designkeena intaynu aadnin, waxaynu u baahanaa inaynu iska check gareyno waxyaalihii stirrupskii iyo wixii aan u baahnayn. Waxaynu ka check gareyn doonaa halkan ay ku qoran tahay calaamadanaan imaan doonaa, dhankaanaan click ka leenahay. Wixii markaas oo aynu u baahannahay, stirrupskii wixii halkaas noo soo saaraya. Ama waxaad imaan kartaa meeshaan ay ku qoran tahay design. Design aad click leedahay. Click markaad design saas u tiraahdo, wixii oo markaas aad ku shaqaynaysa concrete framekaaga imaanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa stirrupskaagii iyo columnkaagii, wixii detailkaaga hadhowdii inuu kugu saxma aragtay. Kadib waxaa uga shaqaysan doontaa si, maxaa la yirahdaa, easy. Marka engineers, waxaa waaye annaga hadda waxaynu u imaan doonaa rebarkeena, rebar ruleskeena imaan doonaa. Rebar ruleskeena markaynu imaano, small sizekeena waxaynu leenahay inoogu dhig 8, inoogu dhig halkaana, maxaa la yirahdaa, 25. Longest barkeena 25 nooga dhig, maadaama uu laga helo mostly available ay ka tahay suuqa. Marka waxaa waaye halkan 8 nooga dhig, halkaana 25 nooga dhig. Intaasoo dhan isku wada midaan ka dhiganaynaa. Smallest sizekeena wuxuu inoo ahaa 8, halkan wuxuu inoo yahay 25, ama halkan oo dhan 20 inoogu soo dhig, saynu 20 uga buuxsano dhammaantooda. 20 aan ka dhiganaynaa. Aniga hadda stirrupskayga 20 aan ka dhigtay, adiga midkaa rabto ka dhigo oo projectigaaga aa isleedahay kusoo baxaya. Maximumkayga 550 uu yahay, halkan 450, wax dhibaataa ma lahan. Intaas waa isku kay wada mid. Waxaa waaye rebar rules of columnkaygaan saas ku buuxsaday. Midkii waxaan rabaa inaan rebar beamkayga inaan buuxsado. Sidii hadaayo oo kale waxaan leeyahay halkan 8, halkaana 20, 20 aan ka dhiganayaa, halkaana 8, halkaana 20, 20 aan ka dhiganayaa, halkaana 8 aan ka dhiganayaa, halkaana 20. Waxa waa iska practical. Hadhowdii adiga midka aad samaynayso, adigaa mid corrected ah ama corrected usoo dhisaya, maxaa la yirahdaa, mid saxan adaa usoo samaysanaya, ugu shaqeynaya. Hadda midkan waa un iska practical. Hadda halkan fiiri, si qalada waxaa iri minimum number of bars, waxaa iri 20 iri. Minimum number of bars oo beams ah waxaa la rabaa 3 oo kale ama 4 inooga dhig. Waxaa waaye halkan 4 inooga dhig. Halkan imow, waa buuxdaa automatically. Midka ETABSkan qaadanaynaa. Halkan 8 aan ka dhiganaynaa, halkan waxaan kasii dhiganayaa 20. Sida aan kuu sheegayo, adaa hadhowdii si saxan markaa mid real life aa ka shaqaynaysid adaa saxanaya. Markan waa real life, laakiin waa iska practical. Hadda waa iska tataabanaya oo buuxinaya, mid qiyaasteedii waan iska qaadanaya. Marka hadhowdii adiga saxo, mid saxan ka shaqeey. Markaa saas uga shaqeyso intaas, waxaa imaadaa halkaas ay ku qoran tahay codekaagi iska check garey oo concrete frame design preferencegaaga iska check garey. Aniga IS code aan ku shaqeynayaa. Waxaan waa step by step all ah ku ahaato si uu si fiican uu kaaga shaqeeyo. Marka intaanoo dhan wax dhibaataa mala hadduu intaas kuu saxan yahay oo IS codekaagii. Marka okay dheh, intaasna way kuu saxan tahay.